Ciidamada ammaanka ee magaalada Garowe ayaa soo bandhigay kooxa ay sheegeen in dhac ay u geysan jireen dadka rayidka ay ku dhaqan magaalada Garowe. Wariyaheena Samiir Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey qaybo badan oo ka tirsan deegaanada Puntland ay ka socdeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, ayaa waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland lagu soo bandhigay dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 20 qof, kuwaasi oo ku eedeysan falal amni darro ah, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska Puntland. Taliyaha saldhigga dhexe Maxamuud Muuse Bile Fardafuul iyo taliyaha qeybta gobolka Nugaal Xasan Cabdulaahi Maxamed oo warbaahinta kula hadlay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe ayaa sheegay in dhalinyaradani lasoo qabtay iyagoo gacmaha kula jira qaarkood dembiyada lagu soo eedeeyey, islamarkaana ciidamada howlgallo ay ka sameeyeen caasimadda ay kusoo qabqabteen, iyagoona dhanka kale ka dalbaday shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Waxaa lagu soo kala qabtay siyaabo kala duwan. Qayb waxaa lagu soo qabtay iyagoo operation ku dhex jira, qayb waxaa lagu qabtay dharcad ahaan. Ciidan baa magaalada lagu sii daayey dharka shacabka wata ama labiskii wadan, tartiibtooda iyagoo dad ka mid ah laftirkooda kuwaa la howlgeliyey oo la dacan la baarto. Kuwa waxay iskugu jiraan kuwa falku markuu dhacay kadib oo dhibanihii aanu helnay aan ka daba tagnay oo dib loo soo qabtay. Waxaan kaloo samaynaynaa waan waan iyo masaalaxa inaan laga gelin baa nugu ballan Ilaahay. Sharcigaan la tiigsanaynaa, sii dayn mayno, dabadaan haysanaa, ninna ka yeeli mayno. Waxaasaa yeelaya oo moobilo furanaya oo luqyo taagan oo dadkii xaaxda u keenay ma u dulqaadanayno. Waalidiintu alaamtanay soo dhaafeen dadka qaybtood, qaybna waa fiican yihiin, waa fiican yihiin oo ma xuma, laakiin lama wada odhan karo. Waa muddo markaad waxaa indhaha saa ka siinaya aragtidoo ilmihii kaba soo horreeya baa waxaa arkaysaa mid nadiifa oo leh wiilkaygu asagaa daalina, asagaa ka sameeyey, qabta haya qaada taliya. Guryaha markaanu tegayno, guryahaas Garowe markaanu tegayno dadka doonayno, kuwa waxa ka baa rabaa inay shaah kuu shubaanin, albaabka kuu garaacaya, hebelow hooya iga fur, waa aniga iyo alaab baan guriga ka rabaaye. Markuu furay qabanayaan dhab waxay leeyihiin qabsoo la wareeg taliya. Kiis waddada ka galay soo maaha, ummaddu saas wey. Kuwana jafooyin bay soo guranayaan, waxayna kala yihiin kuwa caanka ah oo ilmahoodu caan ku yihiin dadka inay furtaanin ama tuugada ama rooberiga, waa kuwa la safto ka soo horreeya wey. Kuwaan kale waa mid markaa lagu maqlay, markay maqlaan boolis baa raadinaya, wuxuu kalena aan helno aan ogaana bay kuleeyihiin, noo soo gudbiya haddii lahayd. Hadduu kiiskaa yeeshana yuu nagu soo noqon, hala dhaadhiciyo. Waa dadka xalaasha ku soo korsada ilmahooda wey.
Waad aragteen hadda qalabkii meesha dadka laga soo qaaday iyo qalabkii wax lagu furanayey. Waxa weeye annaga maanu soo tuman, dariiqyadana kama soo ururin, dadka meesha fadhiya laga ururshay. Waa dadka wixii lagu dhibaataynayey. Qaar kaloo iyagoo la eryoonayo tuuray oo aan la helin oo ma garanaysaa meelo badan ku tuurayna waa ku jiraan. Waxa weeye marka arrintaasi waxaan uga digaynaa dadka inayn daalinkana qarsan, qareenna u noqon, oo qofka uga turaya in la xiro ama qofka sharciga la horgeeyo marka hore inuu xumaanta uga turo weyn, oo waalidkaa ku taxalluqo oo dariiqa hagaagsan mariyo oo la tacaalo. Waa jiraan dad hadda waalidka keenay oo ama ribood ka keenay ama iyagu ruuxoodu keenay, waa ku jiraan dadkan. Qaar kaloo xidhanna waa ku jiraan, qaar hore aan u gudbinana waa ku jira, kuwa hadda aan raadinayno waalidadii ka cararay annaguna aan la raadinayna way jiraan. Laakiin dadku say u badan yihiin uma badna in ay ka hortagaan shaqaaqada iyo waxa dhaqanka xumaynaya iyo waxa ammaanka lidka ku ah oo haddana guriga jooga. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha nabadgelyada iyo wanaaggaa dadka deeqa. Dadka xumaantu ma deeqdo, in laysxadaa ma deeqdo, in qof daalina meel lagu hayo oo laga soo kamaraa ma deeqdo. Waxaan u soo jeedinaya dhinaca wanaagga in laga fiirsho, ciidamada lala shaqeeyo, ciddii aan ku habboonayn markaas shaqada ama waxqabadka dadweynuhu inay sheegaan oo aan cidna ugu qorin oo cidna ma garanaysa qaraabo ku xeelin, ciddii daalina inay sheegaan.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.